Saacaddu waa 8 saac oo duhurnimo. Waxaan doonayaa in aan lug ku maro 15 kilomitir oo saxaro ah, sidaba muuqaalkan idinkaga muuqanayso. Deegaanka aan ka dhaqaaqayo waa deegaanka Durdur. Waxaan u dhaqaaqay deegaanka Buurcarowley oo ii jira markaan 15 kilomitir. Safarka waxaanu ku nahay saddex qof, walaalkay iyo walaashay ayaanu ku soconnaa. Waxaan doonaynaa dhulkan aad u jeedaan oo saxaro ah in aan ku lugayno, bal waxyaabo kala duwan oo aan ku soo arkayna aan idinla wadaago. Dhulkanu waa dhul mucjisaa oo aan qof bini aadanuhu ku lugay karin. Sidaba muuqaalka aad u jeedaan, markaan kaligay ayaan lugaynayaa. Wiilkii iyo gabadhii gadaashayda ayay soo lugaynayaan. Bacadkan aad u jeedaan waa bacad mucjisaa oo luguhuna ay kaaga mirqayaan, sidoo kale indhuhuna ay kaaga dhacayaanoo ciidda biibaydo ama samada ku soconayso ay inaba caadi ahayn. Bal haddaba muuqaalkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa macno badan ayaad ka faa'iidi doontaa ee ila soco. Markaan waxaan ku imid bacad midkii ugu weynaa, waa ku xuurtooday, aad iyo aad ayaan ugu dhibtooday bacadkan fuulaankiisa. Waa ujeedaan, dhabarkii ayaa isoo godmay. Markii ugu dambaystahaydna caaggii ayaan cuskadayo. Meeshu waa meesha iliilka aheyd, waddadiiyaa sidaa naga soo gashay. Bal haddaba mucjisadan aad u jeedaan ee dadkan labada deegaan kala jooga kala goyday, waxaa jira dad u baahan, annaguna dhibaatada ayaanu ka marnaayo. Safarkeennii waddada dadka deegaankan maba maraan oo rajo kama qabaan. Markii aan aniga tegey deegaanka Buurcarowley, dadkiina aan u sheegay lug ayaan ku soo maray Durdur iyo Buurcarowley inta u dhexaydo, dadkii waa yaabeen oo waxay igu yidhihiin: "Wareedha Cabdulaahi Khayraadow, adigu ma dadkan reemiyiga ayaad ka xoog badan tahay? Dadka reemiyigauba naf kama doonaan in ay Buurcarowley ka lugeeyaan ee ay aadaan Durdur, ama ay Durdur ka soo lugeeyaan ee ay Buurcarowley soo aadaan." Bal haddaba anigu waxaan idhi, anigoo doonayo in aan dhulkan information ka helo si dhibaatada ka jirto iyo qaabka uu u yaallo aan ula wadaago walaalaha ka soo jeeda deegaanadan labada ah ee Buurcarowley iyo Durdur, ayaan doonaya inaan ogeysiiyo bal caqabadda dadkan ka haysato in aan soo ogeysiiyo. Ugu dambayn muuqaalkan waxaan soo gaari doonaa meelaha ugu xasaasisan oo aad marba marka ka dambeeya la yaabi doontee, ila soco. Marka ugu dambeydana ina soco weyno oo tale Ilaahay noo timaado ayaanu sidii dadkii tahriibayaasha ahay ama naqa doonaa. Meel toga oo fog ayaan ka orday, kortaa kore ayaan orod ku tegey. Walaashay iyo kaamiramaankiina waa iga dambeeyaano. Bal adiguna waxaan leeyahay iska fiiriya markaad soo ordee, dhulkuna you kula go'in. Ugu dambayn gabadhiina waa soo mooday oo waa soo gudubtay, kaamiramaankii ayaa gadaal naga jiro. Laakiin meeshan waxaa ka jirto caqabad midii ugu weyneed ee bini aadan ka qabsato deegaanada ay deegaanka ku yihiin. Bal haddaba bacadkan aad u jeedaan dadna ma joogo, duunyana ma joogto. Intii aan ku safraayey 15-ka kilomitir wax noole ah waxaan ka arkay xoogaa xayna oo doofaaraa oo iska daaqayo meelaha qolobyada, walow aanay cagaar badanuba ku aalino. Haddii Alla kuu roon yahay, dhulkan dhul bacad goostay uu yahay. Sidii bacadkaan aan ugu socdana waxaan ku arkay biyo meel iska yaal oo 3 bilood ka badan bacadkan isaga dhex jiray. Haddaba layaabkii layaabkeeda ayay aheeday. Ugu dambayn muuqaalkii wuxuu isku bedelay muuqaalka tahriibayaasha, oo waxaa noo soo dhow inaan bacadkiiba ka dhammaano. Tala Ilaahay ayaa nagu qabsatay. Waxa aanu wadanana waa kaliya biya. Ciidda indhaha nooga dhacayso ayaa ka daran, laakiin isma aanaan dhiibin oo waxaan dhahnay haddaan isdhiibno yaan haddii Alla kuu roon yahay isku hadlaynaynaa. Cagahaanu sii raranay. Halka aanu markaa marayno waa deegaankan, waxaa la yidhaahaa deegaankan Higley. Dadka deegaanka aad iyo aad ay u garanayaan. Kala barki ayaanu markaan soo gaarnay oo weli howlkow nooma joogto, laakiin waxaan leenahay hooyaday iska joog waabay tiri, awal maxaanu ugu soo lugaynay oo aan rafaadkan u soo marnay? Bal haddaba aanu isla soconno ilaa dhammaadka muuqaalkan. Wax badan oo aad moogeed ayaad ku arki doontaa, laakiin adiguna.
Maanta kabacdi waxaad ogaan doontaa dadka deegaanadan joogo in ay garab istaag u baahan yihiin, bacadkan mucjisada ahna waddo looga sameeyo. Waa haddii dadka iyo deegaanka wax macno iyo mas-uuliyada laga leeyahay. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug waa arkaydeen sida loogu sii qulqulayay, laakiin deegaan aan markii hore la quruxsan, wallaahi baan haddii Alla kuu roon yahay loo qulqulayn. Waa inaan deegaanadeenna daryeelanaya, dayactiranaa, ama gurguuro ama istaag. Wadadii weli kala baray kuu maree ayuu qalbiga ka leeyahay ninkii Cabdulaahi Khayraad ahaa, laakiin waa sii durdurinayo. Qaabku markaan wuxuu naga marayaa tahriibayaal, tahriibayaasha dhulkan Carbeed ku tahriibo dhibkan ayay maraan. Waa ujeedaan bacadkan aan hadda horta ka marayo, waafkiisu aad iyo aad ayuu u fog yahay, laakiin wiigga dambe haddaad halkan kusoo lugaydo, meesha annagu aanu ku lugaynay asagaaba imaanayo, oo wadadii aad wiiggii hore martay meeshii ugu imaamayd. Waa caqabadda oo bacadkaanu meesha la fadhiyo. Dadka deegaanka haddii aan waraystay oon la sheekaystay, waxay ii sheegeen in aan inaba bacadkan lagu lugay karin, mootaa mararka qaar marto. Oo muuqaalkan muuqaal ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay anigoo mooto ku safrayo, rafaadkii ugu weynaana laga marayo oo bacad sidaana laga bootinayo. Laakiin markaan waxaan idhi lugtayda ayaan maalayaa, maadaama aan safarkii hore mooto ku maray. Markaan waxaan qaatay inaan lugtayda ku maro, waxa ka jirana aan soo ogaado. Laakiin ugu dambayn bacadkii waa ka bixi rabaa oo waa ka guulaystay. Waxaan idin tusi doonaa halka aan uga soo baxay bacadka iyo buurta buuraha ugu dheer ee Buur Carowley, halka ay ka soo muuqanayso. Bacadkii waa soo laayey oo waxaan soo fadhiisto, waxaan soo nasto. Ugu dambayn 3 saacadood oo luga ayaan ku soo maray, laakiin dadka deegaanka waxay ii sheegeen 3 saacadood in aan looga imaan karin. Laakiin anigu ma nasan oo wax badanoo jaanisa ma siini, waa soo durduriyey. Durduriskaygiina ugu dambayn waa uga guulaystay. Markaan waxaan marayaa gebangabadii iyo guntii aan uga baxaya bacadka. Muuqaalkii Buur Carowleyna waa kaa oo waa ujeedaan. Halkaa hore ayaan sii lugaynayaa anigoo markaan doonayo ama qalbiga u sheegaya inaan guulaystay. Adii aadaan idiin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed. Dadka iyo deegaanadanu daryeel ayay u baahan yihiin 100% ah oo aan indhaha laga qarsan karin. Soo dhowaada walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan. Waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh: qof walbay qofkaaga daryeel, dadkaaga iyo deegaanadaadu kuu baahan yihiin. Asalaamu calaykum.